Maanta oo kale waxay ku beegan tahay sanadii 1991-kii, 18-kii bishii May, oo ahayd markii shacbiga reer Somaliland ay go'aansadeen in lagu dhawaaqo madax banaanida Somaliland, waxaana halganadii lagu soo celiyey xorriyadda iyo madax banaanida ku naf waayey geesiyaal u shahiiday nabadda iyo badhaadhaha aynu maanta ku naaloonayno. Haddaba maanta oo kale guud ahaan Somaliland waxaa lagu qaban jiray banaanbaxyo waaweyn iyo dabaaldegyo lagu xusayo 18-ka May, balse ha yeeshee halista faafitaanka caabuqa coronavirus awgeed ayaa loo joojiyey dabaaldegii, waxaana lasoo saaray amaamiir ku salaysan inuu qof kastaa gurigiisa ku dabaaldego. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal iyo qaar ka mid a shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley ayaa si gooniyo gooniya uga qayb qaatay xuska 18-ka May, waxaana goobta lagu soo bandhigay cagafyo ka turjumaya dabaaldega xuska 18-ka May. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay keentay qorshe ka farxiyey beeraleyda danyarta ah ee aan awoodi karin dhaqaalaha lagu qodanayo saacadaha beeraha, waxayna dowladda hoose ay dhaqaalihii iyo bajetkii ay ku bixin jirtay dabaaldega xuska 18-ka May duruuf jirta awgeed ugu bedeshay inay dadkeeda jilicdasan ay ugu qodo beeraha. Dowladda hoose ayaa shaacisay in beeraleyda loo qodayo 3000 oo saacadood, waxaana si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad ee qodista beeraha. Maayarka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in dadka jilicdasan ee aan awoodi karin lacag ay beeraha ku qotaan si bilaasha loogu qodo beeraha.
Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu dab ula soo noqday xorriyaddiisa 18-ka Mey 1991-kii. Waxaan jecel uga horrayn inaan hambalyo u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada kala duwane qalabka sida, golayaasha kala duwane qaranka, xisbiyada qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudayo dibadba meel ay joogaanba. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xanuunkaa dunida ku soo kordhay haynaga nabadgeliyo meelaynu joognaba. Maanta waxaynu u xusannaa innagoo ka duulanaa duruufta uu coronavirusku ku hayo adduunka iyo khaasatan gobolka dalkeennaba sidii hore si ka duwan. Shacabka waan uga mahad celinaynaa social mediyaha iyo qof walba halkuu joogay buu maalintii qarannimada ku xusay, waana waxaynugu waajiba inaynu xoojinno oo meelaynu joognoba maanka ku hayno ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey, oo runtii maalin aad iyo aad qarankeenna ugu qaaliya. Waxaa halkan aan kaga dhawaaqanaa ka dowlad hoose ahaan, marka la xusayo ama la qabanayo sanad guurada 18-ka Mey, waxaannu ugu talageli jirnay kolleyba bajet si loo weyneeyo oo kor loogu qaado munaasibadda. Maadaama oo xanuunkaa coronavirusku uu keenay in sidii hore aynaan u weynaynayn oo isu soo baxyo jirin, waxaannu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaabuhu keenay. Maanta si guud laba howloodunbaa inoogu yaalla haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Labadaa howlood waxa weeye xanuunkaa coronaviruska inaynu ka hor tagno oo aynu ka feejignaanno intii awooddeenna ah, iyo inaynu u diyaargarowno caafimaad ahaan. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye in aynu la tacaalno duruufaha nololeed ee coronavirusku ku keenayo shacabkeenna, isaga oo saa ka warqabtaan uu aad iyo aad u saamaynayo dhaqaalaha. Saa daraaddeed dhaqaalaha marka duruufaha la eego, runtii waxay aad iyo aad ugu sii saamayn badan tahay magaalooyinka. Saa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu u beddelno saacado qodaal, annagoo qodi doonnaa 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jidhicsan yihiin. 2400 oo saacadood baa qodaalkoogu iminka ka socdaa tuulooyinka oo hay-adda FAO iyo wasaaradda baaruus ka kaashadeen. Tuulooyinkii aana hay-aduhu waxba u qodin ayaannu ka soo xullay siday u kala jilicsan yihiin. 12 tuulo ayaa maanta ay ka bilaabmi doontaa shaqadaasi, oo qoys walba loo qodi doonaa 3 saacadood, si aynu dadkeennana duruufta nolosha aynu ula qaybsanno, islamarkaana u xusno una weynayno maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta kumaynaan talagelin inaynu xaflad weyn qabanno, oo waa tan dee xanuunkan COVID-19 uu sababay in dadku ay guryahooda iyo ay ku qabsadaan meheradooda iyo social media. Laakiin tani waxay astaan inoogu tahay golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii kharashkii lagu bixin lahaa ee dhinmeyga qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee runtii aan qodan karin beeraha. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland iyo de gobolka Gabiley, oo runtii iyagoona aanu leenahay bashbash iyo barwaaqo aynu farxadda ciidda 90 guurada maanta 18-ka Mey ah.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.